Waa dareenka ay kumanaan ka mid ah shacabweynaha gobolka Gabiley ku qaabileen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo oo salka soo gaadhay gobolka Gabiley.
Waxaana xadka u dhexeeya gobollada Awdal iyo Gabiley kaga hortegay wafdigani mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo heer qaran. Waxaana ugu horreyn madaxweynaha Somaliland uu gacan qaaday mas-uuliyiinta. Intaa kadib waxaa madaxweynaha loo gelbiyey magaalada Kalabaydh, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah shacweynaha magaaladaasi. Gebagabadii waxa uu madaxweynaha Somaliland si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.